Marka hore de waa inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, uga tiiraanyaysannahay. Runtii waxa weeyaan waa geeri aad iyo aad noogu qaraadh, noogu naxdin badan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ehelkii iyo qaraabadiina waana uga tacsiideynaynaa, horena waa looga tacsiiday, uga tacsiideynay. Maadaama gacan ku-dhiglayaashii aanuna ku daba jiray, waxay ahayd dambiilayaashu si aanay jaanis u helin dadka ugu dhex dhuuman in la qabto muhiim. Waxaanba kuu sheegay haddaan kugu bashaaraynayaa in gacanta lagu hayo oo la qabtay. Horta aad iyo aad baan uga warhaynaa, ula soconnaa anagu ka beel ahaan. De waxa weeyaan inamo yareer oo shufta ayaa arrinkaa geystay. Go'aan beeshu waxay ku gaadhay, annagoo walaalahayo waa beesha beelaha aanu isugu wanaagsannahay. Run ahaantii wanaag mayaanay xumaan na dhex marin, weliba aanu abaal ugu hayno Suldaan Dhawel iyo Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar iyo salaadiintii reer Boorame ee annaga nabadayada muddada dhowrka sanadooda u fadhiyey ee dhammaystiray ee u dhabar adaygay, abaalkii wanaagga nagu leh in dad xaggooda kasoo jeeda gacani nagaga dhacdo. Aad iyo aad baan uga tacsiidayna ugana xunnahay. Annagu ka beel ahaan waxaanu qaadanay go'aan ku qaadanay inaanu inamadaas soo qabanno, in la soo qabto, in cadaaladda la horgeeyo, in wax alla wixii walaalahay ay ku qancaan aan markaa kala yeelno. Taasna waxa weeyaan waxaanba kuu sheegay haddaan kugu bashaaraynayaa in gacanta lagu hayo oo la qabtay, oo xukuumaddana aanu kala shaqaynanay, ciidamaduna waxa weeyaan la-aanta shacabka iyo reerka go'aanka reerku qaatay ayaa sahlaya in gacanta lagu soo qabtay. Marka hadda saan ka warka kaga hayno, majority gacanta ayaa lagu qabtay, waana la hayaa ciddii dhibtaa geysatay. Shareecadana iyo waxay waajib u leeyihiin way wajahayaan. Walaalaha iyagana waxa weeyaan iyaga ayay u taalla dadkii ma garanaysa xaqa iska lahaa wixii laga yeeraya hawshaas iyaga ayaa markaa aanu kala xaajoon doonaa, sida baanu kala xaajoon doonaa. Ciidamada Somaliland iyo qaranka iyo cid walbana waanu uga tacsiidaynana, waana ka xunnahay hawshaasina. Waxaan filaya hawl gebagabaa inay jirto sidaan kaga warhayo hadda, oo annaguna waajibkaanu lahayn waanu qaadanay. Umana ma baahna markaa dee dalkuba in khalkhal iyo haddii aan laba leeyahay bandow iyo military lagu wareejiyo ma baahna. Waxa weye shacabka cid wasakhaysani kuma dhex dhuuman karto, maadaama ay ku dhex dhuuman karin oo shacabku aanu diyaar u ahayn. Innagu dadka Somaliland shacabkiisu argagixisa kuma dhuuman karto, dad wax dilaana kuma dhuuman karto. Kuwii hore wax dilayna waanu soo qabanay, kuwana waa naga go'aan, nabaduna way naga go'aan tahay. Nabadii Ceelafweyne horena waxa weeye go'aankeedii geelash iyo magtii u dambeysay shabaanu kala la kala mariyey. Marka runtii xukuumaddana waxaanu arkaa inay ku degdegtay go'aankan ay leedahay oo aanay u meeldayin. Waan uga hambalyaynayna go'aankay golayaashu ka qaateen, maadaama gacan ku-dhiglayaashii aanuna ku daba jiray. Waxay ahayd dambiilayaashu si aanay jaanis u helin dadka ugu dhex dhuuman in la qabto muhiim. Waxaanba kuu sheegay haddaan kugu bashaaraynayaa in gacanta lagu hayo oo la qabtay. Annagu gobol ahaan Somaliland gobolka Sanaag oo dhani waanu isku dhacsannahay go'aanka, waanu ku diidannahay, waayo xaq uma aragno. Waxaweeye waxay meel kasta oo Somaliland dhib baa kasoo dhici jirtay, sidii loo xalili jiray baanu xalilaa. Waxaanu go'aan u ah inaanu soo qabanno, waanu soo qabanay wixii gacan ku-dhiglayaashaha. Iminkana waaba la hayaa dee dadkii dacdadan geystay. Sabab markaa dadka loogu soo rido indhaha caalamka image khaldan loo tuso inaanay meeshu nabadgelye ahayn, waayo hay'adii way naga soo carareen, dadku waa caydhoobeen, kaaban bay joogeen, hay'adaha quud wax siinayey. Marka ummadda masiirteeda iyo noloshooda dad aan waxba geysan in dambiilayaal loo xakameeyo, loo ciqaabo, oo la yidhaahdo qofkii aan waxba geysanin wuxuu ciqaab la mudanaya mar haddii qof reerkiisa ay wax geysto. Taa waxa ay faa'iido u tahay dhibanuhu inuu ku dhex dhuunto. Taana anagu arrin aanu ujeedno maaha. Waa naga go'aan xukuumadda inaan la shaqayno, waa naga go'aan inaanu shacabka walaalahayo aanu dhaahino, waa naga go'aan wixii xun inaanu soo qabanno. Laakiin arrinkaasi waa arrin aan runtii aanu leenahay xukuumaddu way ku degdegtay.